Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqad uu soo saaray ku codsaday in baaris degdeg ah lagu sameeyo been abuur uu sheegay in lagu sameeyey shuruuc uu ka mid yahay xeerka maaliyadda guud ee dalka. Baaqan gudoomiyaha ayaa imanaya kadib markii ay gudbiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya shuruuc uu ka mid yahay xeerka maaliyadda guud ee dalka oo uu Golaha Aqalka Sare wax ka bedel kusoo sameeyey. Warqadda uu soo saaray gudoomiyuhu ayuu ku sheegay in laga been abuurtay shuruucdii ay wasaaradda maaliyaddu u gudbisay oo uu wax ka bedel kusoo sameeyeen, shuruucdaas oo uu ka mid yahay xeerka maaliyadda guud ee dalka. Gudoomiyaha ayaa si toos ah uga codsaday hay'adaha ay ku socoto warqadani in baaris degdeg ay ku sameeyaan been abuurkaas uu sheegay in lagu sameeyey shuruucdii ay soo gudbiyeen. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.